أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeena caawu wuxuu noqon doonaa casharkii 55aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaami doonaa aayadda 51aad ee Suuratu Alambiyaa. Waxaynu halkan ka bilaabaynaa qisaskii nebiyaalka iyo ambiyada, uguna horeeyo Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo hawshii uu la soo maray caddaynta towxiidka iyo kelinimada Ilaahay inuu dadka u fasiro. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad aataynaa, wallaahi xaqiiqa ahaan waxaanu siinay Ibraahiima Ibraahiim rushdahu, garashadii iyo caqligii uu wax ku islaaxin lahaa. Rushdigu waxa weeye qofku markaanu safiih ahayn ee uu dantiisa uu aada iyo aada ugu dadaalo oo aanu wakhtigiisa iyo noloshiisa maalaayacni ku luminin oo wixii khayr iyo shar uu kala garanayo ayaa rashiid la yidhaah. Isaga oo yar oo sabi ah ayuu Ilaahay rashiid ka dhigay, garasho iyo caqli badan leh. Walaqad aataynaa, xaqiiqe ee waanu siinay Ibraahiima Ibraahiim rushdahu, garashadii iyo caqligii iyo fahmadii baanu siinay, min qablu, haatan ka hor, wakhti hore intaanu rasuulkaba noqon ayaanu toosinnay isagoo sabiya oo aanu islaax iyo wanaagga barnay. Wa kunnaa bihi caalimiin, wa kunnaa waxaanu ahaanay baa Ilaahay yidhi bihi isaga caalimiina, waanu naqaanay Nebi Ibraahim inuu yahay shakhsi nadiif ahoo fiican isagoo yarba. Id wakhti ayaanu ka warhaynay qaala uu yidhi Ibraahiim liabiihi wa qowmihi, aabbihiis oo kaafir ah iyo qowmkii uu ka dhashay buu aabbihii ka bilaabay. Qowmkiisiina wuxuu ku yidhi isagoo yar oo aan weli maxaanku idhaahdaa risaaladba loo dhiibin, ayuu wuxuu ku yidhi aabbihiis iyo qowmkiisii: maa haadihi tamaahiil, maxay yihiin sawiradani? Timhaal ayaa tamaathiil lagu jamciyaa. Timhaalkuna waxa weeye waxyaalahan taallooyinka aynu dhigno ee bini-aadmiga loo ekaysiiyo ama wax nool loo sawir ekaysiiyo, isagoo dhoobo ama dhagax ama sibidh ama naxaas ama maar wuxuu doonaba ha ka samaysnaada waxyaalaha suuradda makhluuqaadka oo kale loo yeelay jismigana leh ayaa timhaal la yidhaahdaa. Asnaam bay caabudi jireen sida bini-aadmiga ay u qoreen oo ay bini-aadmi oo kale ka dhigaan ama suurado kale u yeeleen. Markaasuu ku yidhi qowmkaygiyow, aabbahayow, maa haadihi, tani waa maxay, atamaathiilu ee sawirada ahi, allatii sawirada iyo taallooyinkanoo antum idinku caakifuuna laha aad dul fadhidaan oo aydnaan ka dul dhaqaaqin ee marba qaar ay issoo beddelayaan, maxay tahay asnaamtan Iyo sawiradan aad dul fadhidaan ee dul ictikaafteen waa maxay? Qaaluu waxay ugu jawaabeen, wajadnaa waxaannu soo gaadhnoon ka hellay aabbaa'anaa waalidkayagii hore caabidiina lahaa inay caabudaan, tii un baannu annana ku wadnaa oo deliil kale ma hayno eh waa abka soo gaadh bay yidhaahdeen. Qaala Ibraahiimu calayhi asalaatu wassalaam, Ibraahiim wuxuu ku yidhi, laqad kuntum antum wa aabaa'ukum fii dalaalin mubiin. Dhagaxaan hugmayn oo aan hadlaynin haddii aad abka soo gaadh uun caabudaysaan, laqad xaqiiqe ee kuntum waxaa ahaateen antum idinka maanta nool wa aabbaa'ukum iyo aabbayaalkiinba fii dalaalin mubiin, baadi cad baa ku sugnaateen, waa habowdeen mar haddaad dhagax ilaah ka dhigateenoo weliba aad sidaa u dul yuururtaan. Way yaabeen, weligood asnaamtooda cid wax ka sheegta may arkin. Qaaluu waxay yidhaahdeen, aji'tana ma waxaad noola timi bilxaqi, hadalka aad leedahay makaa dhabbaa, am mise anta adigu min allaacibiina, ma kaftan iyo cayaar baa kuula gashay oo aad nagu cayaaraysaa markaad ilaahyadayada nagu hor sheegayso eed wax ka sheegayso, mise xaqiiqayba kaa tahay? Qaala wuxuu ku yidhi Nebi Ibraahim, bal iska daaye, rabbukum Rabbigiin rabbusamaawaati waalardi, sanamkani idinma uumin waxna idinma taro, axadka xaq u leh inaa caabudaan ee Rabbiga idiin ihi rabbukum Rabbigiin rabbusamaawaati waalard, samooyinka iyo dhulka Allaha u Rabbiga ah baa idinkana rabbigiinna ah. Alladii allihii baa rabbigiinna ah fatarahunna makhluuqaadkaa waaweyn abuuray, fatara ee khalaqa, allihii samaawaadkaa iyo dhulka abuuray weeyaan rabbigiinnu. Wa ana anigu haddaan Ibraahiim ahay calaa daalikum warkaa aan idiin sheegayo min ashaahidiina, Ilaahay markhaati baan uga ahay inuu Ilaahay waaxid yahay oo xaq u leeyahay kelidii in la caabudo, idinkuna aad baadi iyo habow ku sugan tihiin, marag iyo markhaataan ka ahay. Arrinkii markaa dooddii aad bay u dhammacday, dood dheer bay wada galeen. Maalintii dambe ayaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku dayey bal dadkan inuu u caqli celiyo. Maalin ciida bay lahaayeen, aabbihiis baa wuxuu ku yidhi, bal maantana raac, sida maxabbada iyo isku tiirsanaanta iyo midnimadayada iyo sidaannu diintayada u ilaashanno, maxabbo weyn iyo qiiraa ku gelayseenna raaco, balkaalay ciiddayada nala soo bax ayuu ku yidhi. Nebi Ibraahim wuxuu ku yidhi, anigu waan xanuunsanayaa, idinmana raaci karayo, ordaya oo iiddiinna iska wata buu ku yidhi. Anigu idinla ciidi maayo, waxna idinku darsan maayo, waan xanuunsanayaa. Xaqiiqatanna nafsiyan buu u xanuunsanayay oo waxyaalaha makhluuqaadka intaa la egee isku wada waafaqay inay sanam caabudaan oy haddana u bambaxaan oo ay u ciidaan oo fantasiyo iyo damaashaad ay u sameeyaan, arrin aad looga xumaado buu ahaa. Deedna wuxuu ku yidhi, anigu idin ma raaci karayo, isagoo xeeladaystay wuxuu yidhi waan xanuunsanayaa. In badanna wuxuu ugu goodin jiray, asnaamtiinna mar shaqo waan ka qaban doonaa gooray ahaataba. Nebiyullaahi Ibraahim wuu diiday inuu asnaamta iiddooda uu la iido. Bilmunaasaba berri waa 31 Disembar, Januarina waa saa dambay kow noqonaysaa. Gaaladu siiba qolada nasaarada laydhaa waxay samaysanayaan iid bay samaysanayaan, ay yidhaahdaan waxaan xusaynaa dhalashadii Nebi Ciise, ayagoon markaa Nebi Ciise nebinimo u ictiraafsanayne u arkaya inuu yahay Ilaahay ama ina Ilaah yahay. Waxay markaa u dhigaan iyagu suuraddooda wakhtigii ilaahoodu dhashay inuu yahay ama ina Ilaahay uu dhashay inuu yahay. Ruuxa muslimka ah oo ashahaadanaya oo arrintaa wax ku darsada oo u ictiraafo maalinta 1da January inay tahay maalintii Ilaahay dhashay oo ay mudan tahay in loo dabaaldego, xaqiiqatan Waxay tilmaamaysaa ruuxaasi inuu gaalnimada raalli ku yahay. Ciise waa addoon Ilaahay, mana aha ina Ilaahay, ilaahna ma ahan. Waxay gaaladu u dabaaldegaysaana waa waxay iyagu ku tilmaameen inuu ilaahoodii yahay ama ina Ilaahay yahay. Culimmada islaamkuna waxay isku waafaqsan yihiin alridaa bilkufri kufrun. Haddaad shay gaalnimo ah saboodho oo aad raalli ka noqoto oo aad hambalyo ku darsato, waxay yidhahdaa culimmada islaamku, xataa xabad beeda haddaad hadiyad ugu geysan nin gaal ah oo maalintaa ilaahiisa u dabaaldegaya, faqad radayta bikufrihi. Ilaahnimadii gaalnimadii uu ku jiray ee uu Nebi Ciise Ilaahay u aaminsanaabaa waxaad u qirtay inaan raalli kaaga ahay. Marka in maalintaa wax lagu darsado oo hudheellada, maxaanku idhaahdaa, laysku ballansado ama guryaha la isku ballansado, warkaa culimmaduna uu gaadhay dadka sidaa samaynaya, waxay tilmaamaysaa annahum kharajuu can ilmilla. Dadka noocaasa ee Happy New Yearka uga aaminsan maalintii Ciise loo dabaaldegayey oo ay gaaladu u dabaaldegayso bicaqiidatihim inuu ilaahoodii yahay, gaalnimada ay u dabaaldegayaan haddaad raalli uga noqoto, diin islaamkii waad kaga baxaysaan. Marka waxaa muhiim ah, walakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim ku dayasho fiican baa idinku sugan ayuu Ilaahay inagu yidhi. Nebi Ibraahim weligii kama qaybgelin xaflad loo dhigaya sanam, Ilaahay kayrkii xaflad loo abaabulay kama qaybgelin, Nebiyullaahi Muxamedna kama qaybgelin, salafkii saalixaana kama qaybgelin. Arrinkaasi wuxuu kuu jiidayaa gaalnimo. Haddii aad dhega adkaatood sidaa ku adkaysatana, ku ogow in islaamkii bannaanka ka tahay. Markaa Nebiyullaahi Ibraahim wuu diiday inuu xafladdii gaalada ee maalinta iiddooda ah inuu ka qayb galo. Ku darsoo weliba nimanka nasaarada la yidhaahdaa iskuma waafaqsana maalintan oo 1da January inay tahay maalintii Ciise dhashay, iskuma waafaqsana. Gadaal dambay tani ka soo baxday. Ogos bay berigii hore qaban jireen, way odhan jireen Ciisaa dhashay. Haddana qolo dambe oo bidco ah timid oo waxay dhahan maya, sanadka cusub buu dhashay. Waxaas qaar kale waxay aaminsan yihiin inuu bilaha bilo ka duwan uu dhashay. Marka arrin iyagii diinta haystayba baatilka ay aanay isku waafaqsanayn, maxaa adiga qoorta kuu sudhaya? Iyagu waa gaalo, maalmahaynu ciidayna inalama ciidaan, mana xasuustaan, danna kama laha. Adiga maxaa markaa gaaladan iyo daba orodkeeda iyo shu'uuntooda maxaad ka faa'iidaysaa? Haa antum ulaa'i tuxibbuunahum walaa yuxibbuunakum wa tu'minuuna bilkitaabi kullih. Dan iyo muraad idinkama le iyagu, idinkuna Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo ummad nebiyadii oo dhan baa rumaysantihiin. Idinkay ahayd in laydinku daydo, inaa idinku gaalo ku dayataan Ilaahay cidaan ahayn ilaahnimo u ictiraafsan, oo weliba maalintii ilaahoodu dhashay baannu la farxaynaa haddaad tidhaahdaan, waxay noqonaysaa arrin diin la'aan ah. Nebiyullaahi Ibraahiimna abidkii xaflad gaalood oo ay ilaahyadooda u xafladaynayaan kama aysan qaybgelin. Wuxuu weliba ku dhaartay Nebi Ibraahim, watallaahi baan ku dhaartay, magaca Allaan ku dhaartay ee buu yidhi, la akiidanna inaan u dhakri oo aan yacni kaarto u dhigan doono asnaamakum, sanamyaalkiinna kayd iyo shirqool aan ku baabi'iyo waan samayn doonaa. Bacda an tuwalluu, markaad idinku gaddoontaan, mudbiriina, idinkoo dhabarka jeediyey. Maalintaad ciidda u dareertaan ee wada gaddoontaan oo xagga fagaaraha isugu tagtaan, maalintaasaan aniguna shaqo ka qaban doonaa buu yidhi, ilaahyadiinnoon kayd iyo dhagar u dhigan doonaa. Markaasay wada dareereen, ilaahyadoodiibay ka tegeen dhammaan, ilaahyadoodiina raashin ay aad iyo aad u macaaneeyeen bay ilaah walba hor dhigeen. Intaa ay maqan yihiin bay ku ikraamayaan asnaamtiiyo ilaahyaalkooda. Dabadeedna wuxuu Nebi Ibraahim baa soo galay isagoo faash wata. Ilaahyaalkii buu la hadlay, uhi maa lakum laa ta'kuluun, waa laysu kiindhibay oo raashin baa laydiin diyaariyo, tacab baa laydiin galay, maxaa raashinka u cuni laadihiin? Markaasay hadli waayayaan. Markaasuu ku odhanaya maa lakum laa tantiquun, Waan idinla hadlay, dad baa idin caabuday, ilaahyaad noqoteenoo dad baa ilaahya idinka dhigtaye, haddaa ilaahya tihiin maa ila hadashaan. Way hadli waayeen. Markaasuu faashkii la dhex galay. Marka ilaahyaalkoodani way kala waaweynaayeen, ilaahba ilaah buu ka wen yahay. Ilaahyaalkii yuruuruca ahaa dhan buu qoorta ka guru burburiyey, digaandiguhuu ka dhigay. Hal mid oo sanama oo kii ugu weynaaya oo meel halkana ay taambu meel dheer u dhiseen ayuu isaga daayey. Markuu burburiyey asnaamtii intii kale oo dhan ayuu faashkii qoorta u sudhay ilaahoodii u weynaa, wuu iskaga tegey. Dadkii oo intay soo farxeen oo ilaahyadoodii soo xuseen oo ay raashinkii in loo barakeeyey ay u aaminsan yihiin ay u sii dhigeen ilaahyaalkooda oo qamaamay, ayaa waxay nin walbaaba ku soo horreeyey sanamkiisii si uu isugu masaxo. Dabadeedna asnaamtii oo digaandigaha ah bay u yimaadeen, madaxa ayay gacanta wada saareen. Waxay yidhahdeen, yaa ku dhiiraday sidan, yaa yeelay ilaahyaalkayagii? Waxay yidhaahdeen, beri baan maqli jirnay wiil Ibraahim la yidhaahdo arrinkaa ku tashanaya. Namruud baa wakhtigaa telin jiray nin la yidhaahdo oo isaguna ilaahnimo sheegan jiray sidii Fircoon. Fircoon isagaa uga horreeyey nin ilaahnimo sheegta. Namruud wuxuu yidhi, fagaaro la wada joogo ha la keenay Ibraahim. Markii Ibraahim fagaarihii la keenay, doodan dhegayso Nebiyullaahi Ibraahim iyo gaaladii dhex martay. Watallaahi baan ku dhaartay ebuu Ibraahim yidhi, la akiidanna waxaan u shirqool dhigan doonaa oo aan dhakri doonaa asnaamakum, sanamyaalka aa caabudaan, bacda an tuwalluu, markaa gaddoontaan, mudbiriina xaalaad tihiin kuwii dhabarka jeediyey oo xagga xafladda ah u dareertaan. Fa jacalahum wuxuu ka dhigay judaadan burbur, ilaa kabiiran lahum, mid u weynaa oo iyaga ilaahyalka u sugnaaday mooyaane, ilaa mooyaane kabiiran mid weyn oo lahum u sugnaaday iyaga. Lacallahum, waxaa laga yaabaa siduu markaa isagu qorshaystay Ibraahim, yarjicuuna ilayhi, inay u soo noqdaan ilaaha weyn oo meeshii jooga. Qaaluu waxay yidhahdeen markay yimaadeen meeshii ilaahyadu ku burbureen, man facala haadaa, sidan yaa ku falay, sidan yaa u galay, biaalihatina, ilaahyaalkayagii? Innahu axadka sidaa u dhiiraday la min aldaalimiina, gaf weyn buu galayuu annaga naga galay, mar hadduu ilaahyaalkii aannu caabudaynay uu nagu ihaaneeyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen, samicnaa waxaannu maqalay fatan, wiil dhallinyaro ahoo yadkuruhum, wax ka sheeg sheegaya, yuqaalu waxaa loogu yeedhaa lahu isaga Ibraahiimu, Ibraahiim bay odhanayeen. Waa dee taxqiir bay iyagu ka wadaan, magaciisa inay afka ka dhowraan. Wiil la odhan jiray Ibraahim baa waxaan aanu ka maqli jirnay bay yidhahaan. Fatan, wiil dhallinyaro ahoo yadkuruhum, sheegsheegaya ilaahyaalkeenna, oo yuqaalu loogu yeedho lahu isaga loo yidhaahdo Ibraahim, Ibraahiimow la yidhaahdo. Qaaluu waxay yidhaahdeen, fa'tuu bihi, madaxdiibaa waxay yidhahdeen, keena bihi Ibraahim calaa acyuni innaasi, dadka indhahooda soo hor joojiya, lacallahum yashhaduun, haddaa wadaan go'aanka iyo maxkamadda la taagayo e. Qaaluu waxay yidhaahdeen markii Ibraahim la keenay, a anta, ma adigaa facalta sameeyey haadaa sidan biaalihatinaa, ilaahyaalkayaga, yaa Ibraahiimu? Ibraahiimow, sidan ma adaa ilaahyaalkayagii u galay? Qaala wuxuu yidhi, bal ha ka yaabin, facalahu kabiiruhum haada, waxaa sidan yeelay koodaa u weynee kan ah. Fas'aluuhum, ilaahyaalkii dib u waraysta, in kaanuu yantiquuna, hadday hadli karayaan. Intaasoo sannadood baa caabudayseen oo manfacaad ka sugayseen, madarrana aad ka badbaa maxaanku idhaha ka magan gelayseene, so wuxuu hadday ilaahya yihiin, ordaya oo ilaahyadiinna u taga oo burburka yaryaree ka soo hadhay ka hadashiiya, oo waxaad tidhaahdaan aannu idiin aargoynayaa idin garaacay oo idin burburiyey, weydiiya ilaahyaalkiinna, ani maxay weydiinaysaan? Fas'aluuhum, su'aala iyaga ilaahyaalkan, in kaanuu yantiquuna, hadday hadli karayaan, iyagu ha istifaacaan ama ha sheegtaan ciddii wax u geysatay, ila waa ilaahyaalkiinniye. Farajacuu ilaa anfusihim, dib bay markaa u showreen. Farajacuu way isku laabteen, ilaa anfusihim, iyagiibaa dib isugu laabtay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, innakum idinku qowm yahow, antum idinku addaalimuuna. Ibraahim ma gafsana ee idinkaa qaldan, waxaan waxba iska celinaynin oo haddii wax la yeelana aan sheeganaynin Oo intaasoo sannadood aynu ku tacab khasaaraan maanta haddana ina tilmaamaynin ciddii wax yeeshay. Alla ilaaha waa qaldanayn bay yidhaahdeen qaarkood. Markaasaa haddana arrintii Ibliis ka teliyo, waxay yidhahdeen horta qaladkeenna halkan inoo dhiga, laakiin arrintanu waa arrin sharafteenna iyo karaamadeenna iyo taariikhdeenna ku lug leh. Nimankii ree maxaanku idhaha Baabil ilaahyaalkoodii oo burburay bay tallaabo ka qaadi waayeen, rina gees loogama ridin, taasi way nagu ceeb. Ee bal horta arrintan innaga ina khusaysa inoo dhiga oo ilaahyaalkeennan horta aynu u aargudno ayay yidhaahdeen. Arrinkii markaa qiiro gaalnimaa qaaday markiiba, markay horta garwaaqsadeen inaanay waxaan waxba tari karayn, ayaa isla markiiba ayay haddana isrogeenoo humma nukisuu, waa la foorariyey, calaa ru'uusihim, xagga madaxaa loo rogay. Iyo markay tooseen ayaa isla markiiba haddana la qalabaagediyey xagga madaxa. Caqligii unbaa mar keliya foorarsaday. Markaase waxay yidhaahdeen Ibraahim, laqad calimta, waad ogaatay oo arrinkan waxaad yacni ka gungaadhay heedhe, maa haaulaa'i, kuwan ilaahyaalkayaga ahi inaanay ahayn yantiquuna kuwa hadlaya. Waad nala eegatayoo waxaad ka faa'iidaysatay aamuska ilaahyaalkayaga inaanay hadlayn. Markaad ogaatay baad sidaa yeeshay, soo maaha? Laqad calimta, waad ka war hesho, waad og tahay, maa haaulaa'i, kuwani inaanay ahayn yantiquuna kuwa hadlaya. Marka adigoo og inaanay hadlaynin maxaad cidlo noogu diraysaabay yidhaahdeen. Goortaasuu markaa jaaniskii ka faa'iidaysto wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi Ibraahim, waayahaye, afa tacbuduuna, ma waxaad ilaahyo ka dhiganaysaan oo caabudaysaan, min duuni illaahi, ilaahay kayrkii, maa laa yanfacukum shay-an, idinka shakhsi ahaan waxba idinma tarayaan, walaa yaduruukum, mana idin dhibi karaan haddaa caasidaan, haddaa caabudaanna manfaco idinma siinayaan, haddaa caasidaanna waxba idinma yeelayaan, dhib iyo dheef midna kuma qabtaana iiga warrama sababtaad wakhtigiinna ugu luminaysaan. Markaasay yidhahan ka bax arrintaasoo maxaad saa u yeeshay? Markaasuu ka badheedhay Ibraahimo wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uffin lakum, wax liitaad tihiin idinka iyo walimaa shayga tacbuduuna aa caabudaysaan min duuni illaah. Kor iyo hoosba waxbaan idinku sheegay. Waa ila qirteen ilaahyaalkan inaanay hadli karayn, waa ila qirteen inaanay manfaco iyo madaro midna aanay idiin haynin, haddana weli waxaa ku sii taagantihiin inaad ilaahya ka dhigataan. Wax seed dhanaanba idinkuma jirtee maxaa dhacay? Uffin lakum, wax liitaad tihiin idinka iyo uf baa la idin yidhi, idinka iyo walimaa shayga tacbuduuna aa caabudaysaan min duuni illaahi, ilaahay sokadii. Afalaa tacqiluuna? Aaway garashadii, aaway caqligii, aaway fahamkii? Qaaluu waxay yidhaahdeen kolkaa, xariquuhu, Ibraahiim ha la shido oo ha la gubo, oo wansuruu u hiiliya aalihatakum, ilaahyaalkiinna u hiiliya. Waxaa la isku guubaaminayaa sanam la burburiyo aan hadli karayn, dhib iyo dheeftoona lahayn, in diin ahaan loogu mitido. Diin islaamkiina waa dayacan yahay. Subxaana Allahi alcadiim. Qaaluu waxay yidhaahdeen xariquuhu, Ibraahiim guba, wansuruu aalihatakum, ilaahyaalkiinnana u hiiliya, in kuntum faaciliin. Waa haddii inuun aad wax samayn lahaydeen maanta yay idinka dambaynin ee Ibraahim ha la gubo. Markaasaa inta waraar weyn la qoday oo xaabo laga buuxshay ayaa dab la qabadsiiyey. Ibraahiim ayaa garbaduub loo xidhay calayhi salaatu wasalaam, maryihiina waa laga saaray. Nebiyullaahi Moxamed xadiis saxiixoo Muslim uu warinayo wuxuu odhanayaa Nebiyullaahi Ibraahim baa ugu horeynaya aakhiro marka qabriga laga soo baxo axad Ilaahay uu jidhkiisa maro saaro, sababtoo ah wuxuu ahaa ruuxii ugu horreeyey ee Ilaahay dartii loo qaawiya. Dabkii baa lagu riday Nebiyullaahi Ibraahim, go'aankaasaana la qaatay. Markii dabkii lagu tuuray ayaa Ilaahay dabkii la kalaamay. Aayad iyo mucjiso weyn baa halkii ka dhacday. Qulnaa waxaannu ku nidhi, yaa naaru dabow, kuunii bardan, qabow noqo, wa salaaman, qabowgaas ha nabadgeliyo calaa Ibraahiima, Ibraahiimna ammaan ha kaa helo. Awooddii ay wax ku gubaysay dabka uu dabka ku gubayay Ilaah baa markii hore geliyey. Awooddii gubid ayuunbuu Ilaahay ka qaaday. Sida Ilaahay uu uga qaaday awooddii mididu wax ku gowracaysay markii Ismaaciil uu rabay Nebi Ibraahim inuu gowraco. Oo shay walba oo maadiya manfacada ku jirta Ilaahay baa inoo soo dhex mariyey.
Hadduu yidhaahdo ha samaynina, ma samaynayo maaddadaas. Dabkii kulaylka aynu ku arki jirnay wuu qaboobay. Qabow barafa hadduu noqdayna Ibraahim waa badbaadiyey. Haddii kuunuu bardan qabow noqo keliya la yidhaahdo, bay yidhahaan culimmada tafsiirku, qabow dhiigga fadhiisiyuu noqon lahaa. Maxaa laakiin wasalaaman calaa Ibraahim, qabow noqo oo halkii kulaylaad ka ahaan jirtay nolol dabeecaddaadiiba beddel dab yahow. Wasalaaman calaa Ibraahiim, Ibraahiimna nabadgelye. Wa araaduu bihi, waxay u qorsheeyeen oy la damceen bihi Ibraahiim kaydan, inay dhakraan oy shirqoolaan ayay la maageen. Fajacalnaahum alakhsariin, waxaannu iyagii ka yeelnay kuwa ugu khasaaraha badan leh, oo kumay guulaysanin inay Nebiyullaahi Ibraahim ka aarsadaan, bal xaabadii ay shideene bisha dhan ay ururinayeen iyo tacabkii ka baxay barkumataal buu noqday. Wanajaynaahu, waanu badbaadinay Nebi Ibraahim. Dabkii waa isagoo ku dhex jiray iska dhex lugaynayay. Ibraahim waan badbaadinay. Wa Luutan, Nebi Luut oo markaa aan nebi ahayn oo wiil dhallinyaro ah waanu badbaadinay. Ila alardi, waxaanu u badbaadinoon geynay dhulkii allatii baaraknaa fiiha, aanu barakaynay lilcaalamiina. Dunida meesha ugu barako badan waa Baytulmuqadas iyo hareeraheedee, halkaasuu u hijrooday Nebi Ibraahim, iyadoo ay rumeeyeen Luut oo keliya iyo haweentii uu qabay ee Saare la odhan jiray. Labadaa ruux keliya ka rumeeyey ummaddii dhannayd. Wa wahabnaa lahu Isxaaqa. Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wakhtigaa ilaa dhowr iyo 90 jir isagoo ah buu ka hijrooday dalka, carruurna muu haysanin. Dadkii iyo dad yacni dalkii uu ka dhashay iyo qaraabadii uu la dhashay Ilaahay dartii buu uga haajaray. Markuu Ilaahay dartii uga haajaray buu Ilaahayna wuxuu ku abaalmariyey ubad baariyaal ah inuu Ilaahay ka beero. Ismaaciil baa hijrada dabadeed dhashay, Isxaaq baa hijrada kadib dhashay, Isxaaqna Yacquub buu dhalay iyadoo oo weli Nebiyullaahi Ibraahim nool yahay. Isxaaq iyo Yacquubna way isku soo gaadheen xayaata Ibraahim, Ibraahim noloshiisa way isku soo gaadheen. Markaasaa Ilaahay wuxuu siiyey beddel khayr qaba markii uu Ilaahay dartii uga haajaray gaaladii la dhalatay. Waxay taasi kuu tilmaamaysaa xadiidkii nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allaahu khayran minhu. Ruuxii shay xaaraam ah ama xumaan ah Ilaahay dartii uga taga, wax ka khayr badan buu Ilaahay ugu beddela. Wa wahabnaa lahu, ay liIbraahiima waxaan siinay Isxaaqa, Nebi Isxaaq baa dhashay, wa Yacquuba, Yacquub baa u dhashay, naafilatan oo siyaadiya kororhsiime ah. Nafligu waxa weeyaan waa wixii siyaado ah. Ilmaha aad awowga u tahay nafli baa la yidhaahdaa, sababtoo ah asalkaagii oo Isxaaqaad dhashay markuu Yacquubna ka sii tafiirmo, ilmahaad awowga u tahay baa nafli iyo siyaado ah. Wa kullan, dhammaantood, jacalnaa saalixiina, dhammaan intii uu dhalay iyo isaga waxaan ka dhignay dad suuban. Wa jacalnaahum, waxaannu dhammaantood ka dhignay a'immatan, hogaamiyayaal, yahduuna biamrina, ku hanuunsan amarkayaga. Wa awxaynaa ilayhim, waannu u waxyoonnay dhammaantood ficla alkhayraati, inay khayrka ka shaqeeyaan, wa iqaamo salaati, inay salaadda oogaan, wa itaa'a zakaati, inay sakada bixiyaan. Wa kaanuu waxay noqdeen caabidiina lanaa, addoommana caabuda ayay isugu baxeen dhammaantoodba. Allahuma ajcalnaa min alcaabidiina laka yaa raba alcaalamiin. Intaa waa Nebi Ibraahim. Wadkur yaa rasuula Allah yaa Muxamed, Nebi Maxamedow, waxaad khalqiga uga warantaa Luutan, Nebi Luutna ka waran. Wa Luutan, Luutna aataynaahu, waanu siinay xukman, xukum iyo nebinimo, wa cilman, iyo diin iyo cilmi iyo kitaab baan siinay. Wanajaynaahu, waanu ka badbaadinay min alqaryati, magaaladii, allatii qaryadaasoo kaanat ahaan jirtay tacmalu alkhabaa'isa, waxay indhaha iyo caqliguba diidaan kuwii samayn jiray. Innahum, qowmkaa xumaanta samayn jiray, kaanuu waxay ahaayeen qowman, qowm bay ahaayeen, qowma saw'in, dad oo xumaan lagu yacnii astaansaday, dad sumadda xumaanta ah bay noqdeen, calaamadda xumaantay noqdeen, faasiqiina oo weliba wada faasiqiin oo xuduuddii ka gudbay Ilaahay u dhigay. Wa adkhalnaahu, waxaannu geynay oo gelinnay fii raxmatinaa, naxariistayada ayaannu siinay Nebi Luut.
Innahu nebi Luut isagu min asaalixiina kuwa wacan ee suuban buu noqday. Wa Nuuxa nebi Nuuxna waan wadkur xus Nuuxa nebi Nuuxna dadka xasuusi nebi Muxamedow, id waqti naadaa uu dhawaaqay min qablu ay qabla Ibraahiima wa Luuta. Luut iyo Ibraahim isagu waabuu ka horreeyey, hortood buu nebi ahaa, wuuna dhawaaqay oo Ilaahay buu u naadiyey markii laga awood batay oo ay dhibaateeyeen. Faistajabnaa lahu, isagana waannu ajiibnayoo markiiba gurmad baannu siinay. Fanajaynaahu waannu badbaadinnay nebi Nuux isaga iyo wa ahlahu ehelkiisa min alkarbi alcadiim, karbigii iyo murugadii maalintii weyn, maalintii weynayd, karbigii weynaa ayaannu ka badbaadinay. Karbiguna waa murugada iyo qamiga wey markii duufaanadu bilaameen. Wa nasarnaahu waannu uga hiilinnay min alqowmi aladiina kadabuu biaayaatina, qowmkii aayadaha iyaga beeniyeyna libintii nebi Nuux baanu siinay. Innahum qowmkaasi kaanuu waxay ahaayeen qowma saw'in, qowm xumaan lagu yaqaano ayay ahaayeen. Fa aqraqnaahum ajmaciin, dhammaantood halkama annaan reebin, waannu wada dhammaynay. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, nebi Maxamedow waxaad ka warrantaa Daawuuda wa Sulaymaana, labadaa nebiye isdhalay ka warran. Waxaa Ilaahay kaga warramayaa masalo aad iyo aad u xikmad badan. Masaladu waxay ku saabsan tahay Nebiyullaahi Daawuud khalqiga wixii ay dadka isqabta wuu kala xukumi jiray, wuu u garniqi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa u yimid Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam laba nin oo arrin isku haysta. Nebi Sulaymaanna isagoo wiil yar ah oo da'yar ilaa dhowr iyo toban jir ah ayuu iridka nebiga taagan yahayoo dadku u kala horaya. Wuu soo daayey labadii nin ee ishaystay. Waxay isku haystaan beer. Nin baa beer lahaa, beertu si fiican bay u baxday, laakiin weli lagama goosan midhihiioo wakhtigii ma gaadhin magoolka. Wakhti habeennimo ah ayaa adhi intay oodda soo jebiyeen ayay beertii u dhaceen. Beertii bay digaandigaha ka dhigeenoo way baabi'iyeen. Arrinkaasaa laysku hartaa, beertaa kharaabtay adhigu kharaabiyey. Waa habeennimona way ahayd. Sharciguna wuxuu dhigayaa ninka maashiyada leh ee xoolaha leh isagu inuu maalintii ilaaliyo waxay dhib geysanayaan, habeenkiina laguma leh haddii uu dhaco neefku wixii uu kharaabiyo. Marka habeenkii inuu ilaashado ninka beerta lihi weeyaan, maalintiina ninka xoolaha lihi inuu xoolihiisa ilaaliyo wey. Adigu beertiibaa adhigii ay u daateen, way baabi'iyeen. Waa la isula yimid Nebi Daawud calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaasaan isku haysanaa, noo garnaq. Wuxuu ku naqay gartii ninka adhiga lahow adhigii mashaakilka geystay ku wareeji ninka beerta leh, adiguna halkaa ka bax. Labadii sidii bay ku soo dareereen. Nebi Sulaymaan oo inan yaroo markaa aan nebi ahayn ayaa yidhi bal warrama oo maxaa gartii seebuu waalidkay u naqayo? Waxay idhahaan saas. Intuu u soo galay buu yidhi yaa rasuul, yaa nebiy Allah, arrinku sidaasi aan ahayn baan malaha aan anigu u xukumi lahaa. Nebiyullaahi Daawuud ilmihiisii intuu dhabanaanin, bal waxaanu gartaanu naqnay baad adoo ilmo yara yaa doonaysaa inaad naga daba timaaddo, muu odhanin. Caqliga Ilaahay meeshuu doonu soo dhex mariyaa, oo arrin ninka weyni garan waayey ayaa ninka yari uu haleeli karaa. Waatay Soomaalidu ku maahmaahdo nimankii tashanaya geedka hoostiisa ee uu geedka saaraa inanka yari ee duulimaadka laga tashanayey. Markay gartii arrintii la wareejiyey ayuu yidhi war waxgarad wax weydiiya. Intuu xagga sare ka soo hadlay, waxgarad wax weydiiya. Markaas adeer bal soo deg. Wuu soo dego, xaajada malka sheekee. Ciidan baa markaa loo tashanayey. Markaasuu yidhi colka wadhaf ma lagu dayey? Wadhafkana berigaa laguma dagaalami jirin wakhtigaa ka hor. Wadhafkuna de waa uu nooc hubka ka mid ah, tiisii baa la qaatay lagaga guulaystay. Marka caqliga saliimka ahi meesha xikmaddu ku jirta wuu ka qaataa, oo hadduu ilmo yar yahay iyo hadduu ruux weyn yahay meesha Ilaahay xikmadda gelinaya isagay jirta.
Taa mid la mida waataan soo arkaynay Nebiyullaahi Sulaymaan oo hudhud arrin ka dhegaysanaya, oo weliba hudhudkuu leeyahay arrinaad jaahil ka tahay baan anu caalim ku ahay. Adigu arrinaad jaahil ka tahay Sulaymaan, war ma anigoo nebi ah baad leedahay waan kaa maxaanku idhahdaa aqoon badanahay, muu odhanin. Nebiyullaahi Daawuudna ilmihii muu hadadine, wuu ku baasharay. Bal aabba ka tali buu yidhi. Wuxuu yidhi aabbow, waxaan odhan lahaa anigu ninka adhiga leh beerta ha loo dhiibo, ha falo oo maaddadii ka beernayd ee la baabi'iyey ha ku beero. Heerkii ay adhigu baabi'iyeen markuu marayo geeduhu, ninkana beertiisii ha lagu wareejiyo, ninkana intaa beertu ay baxayso adhiga ha intifaacsado oo caanahooda ha maalo oo maxaanku idhaha ilmaha dhashay isagu ha yeesho. Intaa beertu heerkii soo gaadhayso ninkani adhiga ha dhaqdo hana intifaacsado. Markay beertii heerkii gaadhana ha loo kala wareejiyo, ha la yidhahdo wataa beertaadi halkii baaba'day ma taagna, wakaasa intifaacso adigu inta ka dambaysa wado. Sidiibuu markaa arrinkii markaasuu yidhi alla ilaahay, ilaahay baa ku waafajiyey. Ilaahayna wuxuu u qiray inuu sawaabkii Nebi Sulaymaan uu asiibay, waana ilmihii. Marka ilaahay wuxuu leeyahay markaad had iyo jeer caqligu uu shaqaynayo xikmadda ka faa'iidaysta. Alxikmatu daallatu lmu'min, xikmaddu waa baadida ruuxa mu'minkaa. Falya'khud annaa wajadaha, meel allaaliya meesha xikmadda aad ka heshaba ka qaata. Kanaa waalan iyo kanaa yar iyo kanaa weyn midna xikmadda ha u eegina. Marka ilaahay wuxuu idhi tabaaraka wa tacaala, waxaad ka warantaa Daawuud, Nebi Daawuud iyo Sulaymaan, id wakhti yaxkumaane ay garnaqayeen filxarhi, meel beer ah bay ka garnaqayeen. Id wakhti bay gartaa qaadeen, nafashad ay habeennimo daaqday fiihi beertii khanamulqowmi, qowm baa adhigiisii beertii habeennimo daaqeen. Wa kunnaa waxaannu ahayn baa ilaahay dha, haddii aanu ilaahay ahay baa ilaahay leeyahy lixukmihim shaahidiin. Halkay garta naqayeen Nebi Daawuud iyo Sulaymaan, markay gartaa ay isu daba mareen waan joognay meesha baan waan arkaynay. Oo fafahamnaaha, waxaan garashadii marinay oon fahamsiinay Sulaymaano oo ilmihii yaraaya. Wa kullan haddana dhammaantood Nebi Daawuud iyo Sulaymaan aataynaa waxaan siinay xukman wa cilmaa. Hadda garasho la'aan iyo cilmi la'aan Daawuud kama ahayn ee ilaahay markuu ku waafajinayo arrinta ku sulansiinayaad haleeshaa, iyadoo caalim weyn aad tahay oo buuni maxaanku dhaha aftahama aad tahay bay gartu ku seegi kartaa. Nin habari dhashay halma seegi waayo e. Marka ilaahay wuxuu leeyahy maalintaa arrinta waxaanu sawaabkii marinay Sulaymaan. Wa kullan mid la arkoo labada nebi ah haddana aataynaa waxaanu siinay xukman wa cilma. Arrin uu mar garan waayo qofka laguma ceebayn karo taasna. Wasakharnaa waannu u sakhirnay maca Daawuuda, Daawuud waxaanu u sakhirnay maciisa aljibaala buuraha, buurahaan yacni u sakhirnay baa ilahay yidhi, xaal yusabbixna ay tasbiixsanayaan. Nebi Daawuud markuu tasbiixsanayo buurahaa la tasbiixsan jiray, ilaahay baana amray. Waatayra wasakharnaa waxaanu u sakhirnay maca Daawuuda, Daa'uud la jirkiisa adayra shimbiraha. Markuu tasbiixda bilaabo shimbiruhu way ku soo xoomi jireen, waanay la celcelin jireen. Yaa jibaalu awibi macah waatayra wa alannaa lahu alxadiid. Wa kunnaa faaciliin, annagaa sidaa yeelnay, annagaa faaciliina oo arrinka yagu wuu fulaabaa ilaahay yidhi. Wa callamnaahu waxaannu barnay Nebi Daawuud sancata labuusin, wixii la xidhanayey sidii loo farsamayn jiray baan barnay. Labuuskan iminka ilaahay wuxuu ka wadaa waa dharkii dagaalka iyo diricii iyo maryihii dagaalka laga xidhanayey, oo intaa laabta iyo madaxa iyo bir baa laga gashadaa. Birtaasi seefta iyo waranka iyo maxaa yacni iyo leebka iyo waxaasuu ka caabinaya intaa naftu ka dhowdahay. Berigii hore intaa Nebi Daa'uud farsamadan soo kordhinin, dadku waxay samayn jireen maxaanku idhahdaa biro balballaadhan ayay laabtana ku xidhan jireen, dhabarkana iska marin jireen. Markaa may nuuxnuuxsan karaynin. Bir isku wada taallo qofku aanu foorarsan karaynin oo xarakaadkiisoo dhani xadidan yihiin ayay u isticmaali jireen inay laabta iyo dhabarka ku qaataan. Markii Nebi Daawuud ilaahay uu baray cilmigan, wuxuu ahaa farsamo yaqaan xagga birta ah ayuu ahaayo, weligii arsaaqaanu gacantiisa ku soo saarin muu cunin Nebi Daawuud calayhi salaatu wasalaam.
Min kasabi yadihi buu cuni jiray. Waxaanu samayn jiray duruucdii dagaalka ayuu sida maxaanku idhaahdaa silsilado isku jira oo haddana aanay seefta iyo waranku ka soo dusaynin oo isku wada sar jaran ayuu hindisay, oo qofkii uu dhaqdhaqaaqi karayo, foorarsan karayo, oo silsiladihii ay gadgadoomayaan, inta laabta iyo jidhku intaa naftu ka dhowdahayna uu ku xidhayo qofku. Arrinkaasi wuxuu noqday arrin aad iyo aad looga intifaacsaday. Ilaahayna wuxuu u sakhiray xadiidka oo mar allaaliya markuu birta taabto Nebi Daawuud isagoona dabba saarin ayuunbuu jilci jiray xadiidku, oo wuxuu noqon jiray uun sida haddii alla yidhaahdo daqiiqda la qooshay oo kale, cajiinka oo kale unbuu noqon jiray xadiidkuba. Wa callamnaahu waxaanu barnay Daawuud sancata labuusin, dharka la xidhee dagaalka sidii uu u samayn jiray. Lacallakum waxaa laga yaabaa labuusin lakum ay liajlikum, cilmiga Nebi Daa'uud la baray waxaa loo barayoo isaga loo soo dhex mariyey idinku si aa uga faa'iidaysataan, idinku si aa uga faa'iidaysataan ayaa Ilaahay Nebi Daa'uud u fahamsiiyey farsamada dirica dagaalka. Maxaa Ilaahay dartiin ugu abuurayey oo uu Ilaahay ugu yacni ilhaamiyey Nebi Daa'uud? Lituxsinakum, si ay idinka difaacdo. Alxisnu waa dhufayska xisni la yidhaha saadka markaad aqrido. Lituxsinakum, inay idinka difaacdo lubuusta iyo yacni diraca uu sameeyey, min ba'sikum, xaaladda dagaalada. Fahal antum shaakiruun. Ilaahay baa addoommaha qaarkood cilmiya idiin soo dhex mariya idin anfaco eh, Ilaahay ma idin ugu mahadnaqi. Ay fashkuruu lilaahi weeye, waa istifhaam bimacnaa amar oo kale ah. Fahal antum shaakiruun, Ilaahay ma idin u mahadniqi. Wlisulaymaana wasakharnaa waxaannu u sakhirnay lisulaymaana Sulaymaanna alriixa dabaylaha, dabaylahaasoo caasifatan aad u xawaaraynaya, tajri ay ordaysa biamrihi, halka uu isagu amro ayay u dhaqaaqaysaa. Ila alardi allatii baarakna, waxay aadaysaa dhulkii aanu barakaynay fiiha dhexdiiso, yacni bilaad ashaam ayay maraysaa oo ciidamaday xambaaraysaa oo halkuu uga muraaday wax uga soo qaadaysaa. Wa kunnaa waxaannu ahayn bikulli shayin caalimiin, shay kasta oo dhacayay waannu ogeyn baa Ilaahay yidhi. Wasakharnaa waxaannu uga sakhirnay Nebi Sulaymaan min ashayaadiini, shayaadiintana waannu u sakhirnay qaar ka mid ah, man yaquusuna weliba caddeeyo kuwo aad u muquurto oo khawaasiin ah oo badda hoos u muquuran kara, lahu ay lisulaymaana, Sulaymaan baannu u sakhirnay oo shayaadiinta waaweyn ee yaqaano badda sida loo muquurto ayaannu u soo jeebaynay oo u keennay Nebi Sulaymaan oo aannu ku nidhi ka faa'iidayso macdanta badda ha kuu soo guraane. Wayacmaluuna waxay shayaadiintu ka shaqayn jireen camalan shaqooyin duuna daalika, taa midaan ahayn, muquurtaa waxaan ahayn oo kalena qaar buu uga faa'iidaysan jiray, sida dhismaha iyo kulla bannaa'in, injineero badanna waa loo soo garbaduubay ayuu Ilaahay yidhi. Wa kunnaa waxaannu ahayn lahum iyaga xaafidiina, annagaa ilaalinaynay oo inay Nebiyullaahi Sulaymaan waxyeelaan kowdhe iyo wixii ay dhiseen inay dib u dumiyaan iyo makhluuqaadkan bini'aadmigii muslimiinta la nool inay dhibaatooyin u geystaanna Ilaahay baa ka ilaalinayay. Wa Ayuuba wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, nebi Allow waxaad ka warrantaa Ayuubna ka warran, id waqti naadaa rabbahu, markuu rabbigiis u qayshaday oo uu yidhi annii aniga Rabbiyow masaniya duru, dhibaato iyo kadeed baa i taabtay, wa anta adiguna arxamu araaximiin, inta naxariisataad ugu naxariis badan tahay Rabbow. Nebiyullaahi Ayuub waa nebiyu saabir, nebi aad u sabir badan buu ahaa. Ilaahay maalkii afarta maalal adduunyo wuu haystay, milyaneer buu ahaa. Mar keliya maal wuxuu haystay oo dhan Ilaahay baabi'iyey, wuu sabray. 14 carruura oo uu dhalayna maalin keliya baa nafta laga wada qaaday, wuu sabray. Markii dambena daatadiisii iyo cabdadiisii baa la isugu yimid oo wuu xanuunsaday. Markuu muddo xanuunsanayey 8 sannadooda ayay haweentii uu qabay ku tidhi Nebi Daawuudo, Nebi Ayuubo, maad Ilaahay baridid? Markaasuu ku yidhi gabadh yahay intaynu caafimaad iyo ladnaan ku jirnay 80 sannadood bay tidhi, anigoo intii in la eg aan rafaadsanayn waan ka xishoonayaa inaan Ilaahay durba u qayshado, inaan sabraan go'aansaday. Marka xaaladdu markay shakhsiyaddiisa taagnayd marna ma cataabin Nebi Ayuub, carruurtiisii uma cataabin, maalkiisii faraha badnaa ma dareemin, Caafimaadkiisiina wuu ku sabray cudurkii. Hal mar buu damqaday Nebi Ayuub markii gaaladu ay yidhaahdeen ninkan soo ma aragtaan, xoolihii iyo carruurtii iyo caafimaadkiiba way iska wada raaceen, wax kale ma ahan, hawshuu wadaabaa baatila. Markay diinta taabatay ayuu Nebiyullaahi Ayuub arrinkaasu aad iyo aada uga qiirooday. Uu yidhi, Allahayow, anigu hadday tayda tahay waanba sabraye, laakiin taadii baa laysu soo galay oo xaqnimadaadii iyo tawxiidkii aan ka warramayay baa ceeb laga dhigay. Allahayow, hadday diintii marayso aniga dadka ay leeyihiin diintiisa inaanay sax ahayn isagaad ku garanaysaan, Allahayow ii hiili si diintaadu ay magaceedii u soo noqdo. Arrinku uu ka dhaqaaqay Nebi Ayuub kaasuu ahaaye shakhsiyaddiisa ma ahayn. Tay ka warramaane Nebi Ayuub ay yidhaahdaan dixiribaa galayna waataynu kaga soo warrannay suuradihii hore. Wa Ayuuba, wadkur waxaad xustaa Ayuuba Nebi Ayuub, id wakhti naadaa uu qayshaday rabbahu uu u qayshaday oo uu yidhi, annii aniga masanii waxa i taabtay adduru dhibaato, wa anta adiguna arxamuraaximiin, inta naxariisataad ugu naxariis badan tahay. Fastajabnaa lahu, goortiiba waan ajiibnay. Fakashafnaa waannu ka faydnay maa bihi wixii ku sugnaaday ee min durin dhibaato ahaa oo dhan waan ka faydnay. Wa aataynaahu ahlahu, ubadkii uu dhalay 14-ka ahaana dib baannu ugu soo noolaynay. Wa midlahum macahum, intii uu yacni haystay in la midoo 14 kale ana dib baannu ugu soo noolaynay. Oo 7 wiil iyo 7 gabdhood bay markii hore ahaayeen, iyaga laftoodii biqudrati aljabbaar dib baa loo soo nooleeyey. Wa midlahum macahum, intii in la egna waannu u kordhinnay, raxmatan min cindina, naxariis xagga iyaga uga ahaatay bay ahayd. Wa dikraa, inay kuwaana qaataan baan uga jeednaa, lilcaabidiina, kuwa Ilaahay ku xidhan ee caabuda. Wa Ismaaciila, wadkur waxaad xustaa Ismaaciila nebi Ismaaciil, wa Idriisa iyo nebi Idriis, wadalkifli iyo Dalkifli ayay ka sheekeen oo dadka xasuusi. Kullun dhammaantoodba min asaabiriina, waxay ahaayeen nebiyaal sabir badan. Wa adkhalnaahum fii raxmatina, naxariistayaday ku wada arooreen kuwaasi ay galeen. Innahum iyagu min asaalixiina, dad hagaagsan oo suuban bay ahaayeen. Wadannuuni, waxaad ka warantaa saaxiibkii nuunka. Nuun waxaa la yidhaha waa nimiriga ama kalluunka weynaaday baa la yidhahaa nuun. Wadannuuni, ninkii la saaxiibay kalluunka waa Nebiyullaahi Yuunus weeyaane, isna ka sheeke. Id wakhtigii dahaba uu dhaqaaqay muqaadiban xaal uu yahay mid cadhooday. Fadanna wuxuu u maleeyey an lan naqdira, inaanaan ku soo kadinaynin oo aanaan ku cidhiidhiyeynin calayhi dushiisa. Oo arrintaa waxaa laga wadaa Nebiyullaahi Yuunus 100,000 iyo dheeraad buu nebi u ahaa. 100,000 iyo dheeraadkii qof waa rumayn waaye. Ilaahay markaa wuxuu yidhi qowmkan waan cadaabaynaa, laakiin saacaddii la cadaabayey looma sheegin. Ambiyada Ilaahayna iskama baxaan ilaa la yidhaahdo way kuu gaadhaye bax. Waataa ogeydeen Nebiyullaahi Moxamedba calayhi salaatu wasalaam markay saxaabadii wada hijrootay isagu wuu joogay. Markuu Abaabakar yidhaa nebi Allow maxaa dhacay, weli la ima amrin buu odhanayay. Marka ambiyadu saaca sifir ayaa la siiyaa haddii la yidhaha khadka cagaaran, iyadoon khadkii cagaaraa la siinin buu intuu diintii u cadhooday, diinta darteed intuu u cadhooday Nebi Yuunus ayuu iska dhaqaaqay. Cadhadii ay dadku markay diintii qaadan waayeen buu iska sibiq dhaqaaqay. Waxaanay la yacni caqligiisii uu ka helay inaanay intaasi dhibaato ku keenaynin. Fadanna wuxuu u maleeyey an lan naqdira, inaanaan ku cidhiidhiyeynin calayhi korkiisa. Fanaadaa fi dulumaat, arrinkii kuma ahaanin siduu moodayey ee mugdiyaal buu ka soo dhex qaylay. Markaa fanaadaa wuxuu ka soo dhawaaqay fi dulumaati, meel mugdiyaala ayuu ka soo dhawaaqay asagoo odhanaya an laa ilaaha ilaa anta, ilaah xaq lagu caabudaa ma jira adiga mooyaane, subxaanaka ilaahow adaa nasahan, innii anigu kuntu waxaan ahaaday min aldaalimiina, ilaahayow inaan amarkaaga sugo intaasaa iseegtay ayuu Nebiyullaahi Ayuub uu Ilaahay ku baryey. Wuxuu nebigeennu yidhi xadiid, ninka intaa ku barya isagoo kurba haysato niya saadiqana Ilaahay ku baryo gurmad dhaqsa ah buu helayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka masalada iyana uu fiirsigale waxa weeye fadanna an lan naqdira calayhi, fadanna wuxuu u maleeyey an lan naqdira inaanaan ku cidhiidhiyeynin. Maxaan saa u idhi? An lan naqdira inaanaan awoodi karin ha ku macnaynin. An lan naqdira inaanaan.
Karin inaan wax ka qabanno Nebi Yuunus ayuu mooday. Moodka noocaasihi waa kufri haddaad awoodda Ilaahay ka shakido. Maalin maalmaha ka mid a ayaa saxaabigii weynaaye tafsiirka Ibnu Cabbaas ayaa wuxuu u soo galay saxaabigii la odhan jiray Mucaawiya binu Abi Sufyaan ayuu u soo galay. Markaasuu fadhiga uga kacay Mucaawiye. Markaasaa wuxuu ku yidhi Mucaawiye: laqad darabatnii amwaaju alqur'aani albaarixa, waxa i dhabanaaniyey mawjadihii qur-aanka xalay anoo qur-aanka aqriyaya, aayad baa i qabsatay oo maskaxdaydii saa u dhabannaanisay. Faghariqtu, waan ku haftay, fiiha, aayadihii way i hafiyeen oo waan u ilima bixin kari waayey. Falam ajid lii khalaasan, cid kale oo arrinkaa iga badbaadin karta maan waaye ilaa bika, adiga mooyaane. Arrintaa cid iga qancisoo kale ma garanayo aan adiga ahayn. Aayad qur-aanaa xalay i heshay, sida mawjadaha badda ayay maskaxdayda u dhabannaanisay. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: wamaa hiya? Aayaddan ku wareerisay xalay aad u maaro weyday maxay ahayd? Qaala, wuxuu yidhi: yadunnu nebiyullaahi Yuunus, Nebi Yuunus baa wuxuu u filayaa an lan yaqdira allaahu calayh, inaanu Ilaahay awoodu hayn uu ku qabto. Saasaan u fahmay buu yidhi anigu aayadda. Faqaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi: haada min alqadri ama min alqudri laa min alqudrati. Kelmaddan asalkeeda halkaad adigu ka soo dhalaalisay oo qudrati ah maaha, min alqudri weeyaan, qudri oo cidhiidhigii ah, qudri ayay kelmaddu ka socotaa ee qudrati kama socoto. Maxaa kuu deliila buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaad qaadanaysaa waman qudira calayhi risquh, waman qudira calayhi risquh. Waman qudira ruuxii la karsiiyo ma noqonayso, waman qudira ruuxii la karsiiyo ma ahan. Waxa weeyaan waman qudira ruuxii lagu cidhiidhiyo calayhi risquh, ninka arsaaqda lagu cidhiidhiyo, falyunfiq mima aataahu llah, siduu qur-aanku isu fasirayo. Marka kelmaddan an lan yaqdira min alqudri bay ka timi oo waa cidhiidhigii. Nebi Ayuub wuxuu u qaatay inaan intaa lagu cidhiidhi gelinaynin, maadaama Ilaahay dartii intuu u cadhooday oo qowmkiisii uga haajaray, horena loogu sheegay qowmkani inay halaagsami doonaan hadday sidaa ku sii socdaan, inaan intaa loo qoonsanaynin oo aanu cidhiidhi ku gelaynin ayay la ahaatay. Ee ma aha inaanu Ilaahay awood u lahayn bay la ahaatay, ma aha masaladu. Saasuu markaa ugu macneeyey xabrulumma. Waa kow. Wadannuuni, axadkii la saaxiibay maxaanku idhaahdaa xuudka iyo nimiriga isna ka warra nebi Allow, id wakhtigii dahaba uu dhaqaaqay muqaadiban, isagoo qowmkiisii u cadhaysan, gaalnimadana ugu cadhaysan. Fadanna waxay la ahaatay an lan naqdira inaanaan cidhiidhiyaynin calayhi dushiisa, inta arrintaa dhaqaaqaa uu iska dhaqaaqay gaalada ka dhex baxay inaan cidhiidhi ka soo gaadhayn buu mooday, wuu iska sahashaday. Fanaadaa fi dulumaat, loogama tegina waa kii mugdiyaalka ka dhex dhawaaqay. Wuxuuna ku dhawaaqday an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta adiga mooyaane, subxaanaka ilaahu adigaa nasahan, innii anigu kuntu waxaan ahaaday min aldaalimiin. Fastajabnaa lahu, waanu ajiibnay, wanajaynaahu min alghammi, kurbadii iyo qamigiina waan ka soo badbaadinay. Wakadaalika sidaa aanu u badbaadinay Nebi Yuunus ayaanu nunji lmu'miniina, bishaaradaana qabsada, mu'minka Ilaahay ku xidhanna sidaasuu Ilaahay saymo kasta uga saaraya. Wa Zakariya, waxaad xustaa Nebi Zakariya, id waqti naadaa rabbahu uu rabbigii u qayshaday. Rabbi, rabbigayow buu ku qayliyey, laa tadarnii, Allahayow adduunyadan ha igu daynin, fardan xaalaan ahay keliday, wa anta adiguna khayru lwaarisiina, inta wax dhaxasho adigaa ugu khayr badan oo ugu sitee, Allahayow goblan baan ahay, goblamnimo ha igu dilin, goblan baan ahay aan carruur haynine, Ilaahayow goblamnimaan kaa badbaa yacni kaa magan galay adiga agtaada. Waa 99 jir markanuu leeyahay Ilaahow carruur isii. Wou soo xoodmay, dhabarkii baa soo jabay, zamankii caadada ahaa in wax la dhalana wuu ka gudbay, haddana Ilaahay kama quusan. Ilaahayow goblan baan ahay, laa tadarnii ha iga tegin, fardan xaalaan ahay kii keliya, Walxaal anta adiguna khayrulwaarisiina, inta u hadha adduunyada Allahayow adiga ugu sito adduunyada u hadhaye. Fastajabnaa lahu, waannu ajiibnay. Wa wahabnaa lahu Yaxyaa, waxaannu u hibaynoo siinay nebi la yidhaahda Yaxya. Wa aslaxnaa lahu zawja, haweentiisiina dib baan u ribeergaraynay baa Ilaahay yidhi. Haweentiisii oo iyana 90 jir ku dhow ayaan dib u cusboonaysiinay oo aan dib u islaaxinay. Innahum iyagu qowmkana baryey Nebiyulaahi maxaanku idhaahdaa Zakariye iyo haweentiisuba, kaanuu innahum iyagu dhammaantood intaa nebiya aan ka soo sheekaynay isku wada qaado, kaanuu waxay ahaayeenoo caado u ahayd yusaaricuuna fi lkhayraati, khayraadka loogama dheerayn jirin, khayraadka ay aada ugu dheerayn jireen. Wayadcuunana, ambiyadaasoo dhani wayna tuugsan jireenoo waana baryi jireen, ragaban, iyagoo aad iyo aad Ilaahay u ididiilanaya, warahaban, iyagoo Ilaahayna ka cabsanaya. Wa kaanuu lanaa khaashiciin, annagay noo khushiici jireen baa Ilahay ambiyada aan ka soo sheekayno o dhan. Wadkur yaa rasuula Allah allatii gabadhii ka sheekee axsanad xifdiday farjaha, xubinteedii taranka, waa Maryama. Fa nafakhnaa fiiha, waxaannu ku afuufnay riximkeedii iyo farjigeedii min ruuxina, ruuxdayadii oo Nebi Ciise ah. Wajacalnaaha, waxaan ka dhignay iyada wabnahaa iyo wiilkii ay dhasho Ciise ah aayatan lilcaalamiin, mucjiso adduunyada oo dhan ay ka kow yihiin iyagu. Gabadh aan nin lahayn oo aan ragtaabanin oo haddana ilmo dhasha, iyadaa u horraysay uguna dembaysay caalamka. Inna haadihi arrintaas, inna haadihi tan ma aragtaan baa Ilaahay yidhi, jamaacadan aan ka soo sheekaynay ee dhowr iyo tobanka nebiya, ummatukum waa ummaddiinnii, waa kuwa ku abtirsanayseen diin ahaan, ummatan waaxidatan, dhammaantood mid bay ahaayeen, ummad waaxida, nebi nebi khilaafsanaa kuma jiro. Wa ana aniguna ummad yahay maanta nooli, rabbukum Rabbigiin baan ahay baa Ilaahay yidhi, facbuduunii icaabuda. Ambiyadiinniina wataasoo isma khilaafsana, idinaha iskhilaafina, anigoo rabbigiina icaabuda baa Ilaahay nagula dardaarmay. Wa taqatacuu amrahum, iyadoo dardaarankaasi yaallo oo ambiyadii aanay iskhilaafin oo laba nebi oo iskhilaafoo lagaga daydaa aanay jirin, ayaa haddana dadkii dambe taqatacuu way googoosteen amrahum, qoloba in yar ayay gaar u goosatay baynahum dhexdooda, qolo walbaaba dhinac bay wax ula kacday. Kullun dhammaantoodna ilaynaa xagga yagay raajicuuna u soo noqonayaan. Haddaba faman yacmal min asaalixaati, ninkii camal wanaagsan shaqo ka dhigta, walxaal huwa mu'minun, Ilaahayna rumaysan, falaa kufraana lisacyihi, wax allaaliyo wax laga dafiri doono, wax laga qarin doono sacyiga iyo dadaalka khayrka u shaqaystay aakhiro ma dhici doonto. Kufraanku waa wixii oo lagaa qariyo, wixii aad shaqaysatoo lagaa duudsiyo oo lagaa qariyo weeyaan. Ninkii Ilaahay ku xidhma ee mu'minna ah camal wanaagsanna la yimaada, falaa kufraana lisacyihi, dadaalkiisii uu sameeyey laga qarin maayo oo la duudsin maayo. Wa innaa annagu haddaan Rabbi weynahay baa Ilaahay yidhi, lahu isaga ruuxa mu'minka kaatibuuna, waan qoraynaa camalkiisa. Wa xaraamun, waxaan dhici doonin, calaa qaryatin ummad oo ahlagnaa, qaryo aan halaagnay, waxaan suurtagal ahayn oon dhici doonin, annahum iyagu laa yarjicuuna inaanay soo noqonayn. Ummad haddaan halaagno inay soo noqoto weli adduunyadiioo sidii u taagan arrin dhacaysa maahan. Quruun aan halaagnay oon u cadhoonnay iyadoo weli aanu qiyaamihii dhicin oo weli adduunyadii la joogo ma soo noqonaysa ummadina, waa sidaa ay ku tagtay. Xataa idaa futixat ya'juuju wama'juuj, waxay qabriga ku jiri doonaan ilaa la furo Ya'juuj iyo Ma'juuj, ilaa albaabka laga furo. Wa hum iyagu Ya'juuj iyo Ma'juujku min kulli xadabin, meel kasta oo taagan, meel kastaoo buur ah, yansiluuna, si xawaaro ah ayay uga soo daadegi doonaan, farabadnaan waxay ka qabaan. Waqtaraba alwacdu alxaqu, waqtaraba Ya'juuj wama'juuj. In sha Allah waxaan si fiican uga warrami doonaa markaan gaadhno Suuratulkahfi. Suuratulkahfi ayaynu kaga warrami doonaa. Waqtaraba alwacdu alxaqu, waqtaraba wuu soo durkay wacdulxaq, wacdigii runta ahaa. Faidaa hiya, waa qiyaamihii, faidaa hiya waaba iyadii oo shaakhisatun aanay libiqsanaynin, absaaru aladiina kafaruu, gaalada indhahoodu maalintaa libiqsi way diidi doonaan, indhahu galkay ka soo bixi doonaan marka qiyaamuhu dhaco. Yaquuluuna waxay odhan doonaan markay sasaan oo indhahana ay fagigiyaan, yaa weylana, alla tacab khasaarka yage, qad kunnaa waxaanu ahayn fii khaflatin, arrintaa qiyaamaha ah Maanaan qorshaysanayno, mooganaan ayaan kaga sugnayn min haadaa arrinkan maanta dhacay. Bal iska daaye, maanaan mooganayna bay haddana odhanayaan, kunnaa daalimiina, qaladka annagaa lahaynoo arrinka maanaan mooganayno, wax waan ka maqalay, annagaan diyaargaroobin. Markaasaa waxaa la odhanayaa: innakum idinku gaalo iyo wamaa tacbuduuna min duuni illaah, wixii aad soo caabudayseen Ilaahay sokadii dhammaantiinba, qiyaami baa la taagan yahay garo, xasabu jahannama, xansaska lagu gubo naarta jahannama ayaad noqon doontaan. Antum idinku gaalo lahaa ay lijahannama, jahanname ayaa waariduuna aa ku arooraysaan. Markay yimaadaan iyagoo qoomamoonaya oo weliba annagaa dulmiga samaynay leh, ayaa Ilaahay ku odhanaya: gaaloy, idinkiiyo wixii aad caabudeenba xasabu waxaad noqon doontaa xansaska iyo xaabada jahannama. Antum idinku waariduuna lahaa, iyadaa ku aroori doontaan. Low kaana haaulaa'i aalihatan, Ilaahay wuxuu leey wax ku qaata qowm yahow, low kaana hadday ahaan lahaayeen haaulaa'i sanamyaalkaasi aalihatan, hadday ilaahyo dhaba ahaan lahaayeenoo awood leh, maa waraduuhaa, naar kumay arooreen. Wa kullun fiihaa khaaliduun, mid la arko kii caabudiya kii la caabudayba naarta way ku waari doonaan. Lahum fiihaa zafiirun, markay naarta galaanna way neefkudin doonaan. Lahum waxaa u sugnaaday fiihaa dhexdeeda zafiirun, gaalada asnaamta caabuday naqas aad u weyn weyn, markaa sidii ruux xiiqsan oo kale u neefkudin doonaan cadaabka dartii. Wa hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda markay ku jiraanna laa yasmacuuna, aaladii maqalkiiyo dhegihiina waa dan baa laga siinaya. Ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna, ina aladiina kuwa sabaqat ay u hormartay lahum iyaga mina xagga yaga alxusnaa wanaag, kuwii Ilaahay xaggiisa ka shaqaystay, ulaa'ika kuwaasi mubcaduuna canhaa, naarta waa laga fogeynaya. Markii ay soo degtay aayaddan ah low kaana haaulaa'i aalihatan maa waraduuha lahum fiiha, yacni inay naar gelayaan asnaamtu iyo wixii la caabudayba, inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama antum lahaa waariduun, aayaddaasi markay soo degtay ayay gaaladii Quraysheed aad iyo aad uga xanaaqeen oo yidhi: Moxamed wuxuu sheegayaa ilaahyaalka iyagu inay naar gelayaan. Markaasa arrinkii iyagoo aad iyo aad uga murugaysan ayaa nin la odhan jiray Zabacra, nin la odhan jiray Ibnu Zabacra ayay u tegeenoo carab oo Qurayshtii ka mid a. Markaasay dhammaantuu ugu kala rarayoo ilaahyaalkeennii cadaabkuu ku wada ururiyey. Oo muxuu idinku yidhi? Ilaahay duunkii waxa la caabudoo dhani naar bay gelayaan. Taa anaa jawaabteeda haya. Oo maxaad odhan lahayd? Waan u tegayaa iminka, waxaan ku odhanayaa wax alaaliya wixii Ilaahay sokadii la caabuday soo naar geli maayaan? Haa buu igu odhanaya. Waxaan ku odhanayaa malaa'igta dad baa caabuday, oo Cusayrna dad baa caabuday, Ciisena dad baa caabuday. Haddii wixii la caabudoo dhani naar gelayaan, halka Ciise iyo Cusayr iyo malaa'igtu galeen, ilaahyaga uga bi'i mayn, ha galaan iyaguna. Arrinkii markaa waa loo sacbiyo, waxay yidhahaan arrinkaa way ku fadhidaa Moxamedoo kama jawaabi karayo. Intii ayse soo abaabulayeen ayaa aayaddan Qur'aanka Ilaahay soo dejiyey, oo Ilaahay uu yidhi: ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna, kuwa xagga yaga wanaaggu uga hormaray sida Ciise iyo malaa'igta iyo Cusayr iyo ulaa'ika kuwaasi canhaa cadaabka mubcaduuna, waa laga sii jawaabayba, way ka dheeraanayaan. Oo weliba laa yasmacuuna xasiisaha, sanqadheedana ma maqli doonaan inay galaan iska daaya. Wa hum iyagu fii mashtahad, kuwan Ilaahay uu xusnaha siiyey Ciise iyo Cusayr iyo kuwa la midka ah, wa hum iyagu fii mashtahad anfusuhum, markay jannada galaanna wax allaaliya waxay naftoodu xiisaysaba way helayaan, khaaliduun iyagoo waaraya. Laa yaxsunuhum alfazacu alakbar, argagaxa weynina ma didin doono. Laa yaxsunuhum ka warwarin maayo alfazacu alakbar, argagaxa weynna ma argagixi doonaan. Watatalaqaahum almalaa'ika, malaa'igta Ilaahay baa soo dhoweynaysa. Waxay ku odhan doontaa: haadaa yowmukum aladii kuntum tuucaduun, waa tan maalintii Ilaahay idiin ballanqaadayay. Inay naar galaan iska daaye, si shaxshaxa ayaa jannada loogu soo dhoweynaya. Arrimaha qiyaamuhu yowma maalin bay dhici doonaan. Natwi samaa'a, samada aanu duubi doono, ka tayi sijilli, sida buugga loo duubo, kitaabka wax lagu qorto loo duubo, lilkutubi, kutubta iyo xaashiyaha wax lagu qoro sida loo duubo ee la isugu yacni looga dhigo maalan tuubada oo kale. Ardaygu markuu xaashiyar haysto waa ka duube ee si uu u qaadi karo u samaysta. Markaa samada sida xaashida loo duuboo kale ayaanu u duubaynaabaa Ilaah yidhi. Asijilli waa xaashida, lilkutubi, kutubta wax lagu sajilo ee wax lagu qoro, waraaqaha wax lagu qoro sida loo duuboo kale ayaan samada u duubaynaa maalinta. Kamaa bada'naa, sidaannu ku bilownay khalqiga, awala khalqin, markii aanu abuuraynay bilowgii ayaanu nuciiduhu ku soo celin doonaa khalqigana.
Oo haddii markii aad dhalatay aad bilaa kaba ahayd oo aad qaawanayd oo ay baaradu kugu taallay, marka qiyaamahana adoo kabala, xufaatan curaatan gurlan idinkoo abaad soo noqon doonta. Waa abuurkiinnii hore sida ahaydeen. Wacdan calaynaa, ballan xagga yaga ka xidhan weeyaan baa Ilahay yidhi. Innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn faaciliin, kuwa sidaas samaynaya baan. Walaqad katabnaa fi zabuuri, lawallaahi baan ku dhaartee waxaanu kutubtii hore ku qornay, min bacdi dikri, lowxulmaxfuudka dabadi waxaa ku taalla, ana alarda yarihuhaa cibaadiya asaalixuun, dhulka waxaa u hadhi doona addoommaha saalixiinta. Zabuur waxaan ku macneeyey kutubtii hore, hadday Towraad tahay, hadday Injiil tahay, hadday zabuur tahay. Min bacdi dikri, dikrigaana waxaan kuugu macneeyey lowxulmaxfuudka. Wuxuu Ilaahay yidhi walaqad katabnaa, waxaa ku qornaa oonu ku qornay fi zabuuri, zabuur kutubtii hore oo dhan, min bacdi dikri, intii lagu qoray lowxulmaxfuudka dabadeed waxaa haddana mar labaad lagu qoray kutubtaa ana alarda yarihuhaa cibaadiya saalixuun, dhulka waxaa u hadhi doona saalixiinta. Ilaahay baana gacanta u gelin doona nebiga iyo saxaabadiisa. Ina fii haada, arrinka caynkaas yani suuraddan idinka warrantay, arrimahan suuraddani idinka warrantay oo dhani la balaaqan, waa gaadhsiin iyo digniin, liqowmin caabidiina, dadka Ilaahay caabuda ayay gaadhsiintooda tahay iyo digniintooda. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Allow, raxmad waxaan ahayn adduunyada kumaanaan geynin. Uunka oo dhan gaal iyo Islaam raxmad baad u tahay. Oo siduu gaalada raxmad ugu yahay? Wuxuu gaalada raxmad ugu noqday markii Ilaahay nebiga keenay baa Ilaahay cadaabkii halaagii dhammaan saamayn jiray Ilaahay uu ka saamaxay. Nin walbaaba geeridiisa uu sugaya. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, innamaa in kale maaha yuuxaa ilaya, waxaa aniga la ii waxyooday, annamaa ilaahukum inuu inamaa in kale maaha ilaahukum ilaahiinu ilaahun waaxidun, ilaah keliya oo xaq lagu caabuduuni inuu jiro, sidaasaa la ii waxyooday. Fahal antum muslimuun, dad yow ma hoggaansanaanaysaan? Waa istifhaam bimacnaa amaroo hoggaansanaada ah. Fain tawallow, hadday taladaa kaa diidaan oo ka jeestaan, faqul waxaad ku tidhaa nebi Allow, aadantukum calaa sawaa'in, dhammaan si siman baan warkaa idinku ogeysiiyey. Aadantukum idin ogeysiiyey, calaa sawaa'in, anigoo nin yar iyo ruux weyn iyo ruux yar, gaal iyo Islaam midna aan u gaar yeelin ogeysiiskayga, dhammaan waan idinku soo simay ogeysiiskaa dhammaantiin. Wa in adri, anigu war uma hayo, aqariibun miyuu dhow yahay, am baciidun miyuu durugsan yahay, maa tuucaduuna, waxaan la idinku ballan qaadayaa miyuu dhow yahay mise wuu dheer yahay, shaqa aniga ii taalla ma ahan. Aniguse waxaan idinku imi inaan digniin Rabbi idiin sheegood Rabbigiin keligii caabudaan, intaasaa shaqadaydu tahay inaan idiin sheego. Innahu Alle yaclamu ljahra, wuu og yahay wixii muuqda oo min alqowli hadalka laisleeyahay ah, wayaclamu wuu og yahay maa taktumuuna waxaa qarinaysaan. Waa isugu mid labadaa. Wain adri, war kama hayo oo ma ogi, lacalahu fitnatun lakum, haddii dib la idiin daayo oo waxoogaa nolosha la idiin seeta dheereeyo, ma imtixaan iyo fitna idinku jirta miyaa, ma garanayo. Wa mataacun ilaa xiinin, ayaamaha sii raaxaystaan miyaa looga jeedaa, aniga shaqadayda maaha. Noloshiinnu hadday yaro durugsanaato, ma fitno iyo imtixaan idinku socdaa mise raaxaysi baa looga jeedaa, aniga shaqo ii taalla maaha, ma ogi. Qaala wuxuu yidhi rabbi xkum bilxaq, ama qul waxaad tidhaa rabbi Rabbigayow uxkumna kala xukum bilxaqi, Ilaahayow xaq nagu kala saar. Wa rabbunaa Rabbigayo alraxmaanu waa Ilaaha naxariista badan weeyaan. Allahaas almustacaanu waa ka la gargaarsado calaa maa tasifuuna, waxyaalaha aad ku hadlaysaan ee gaalnimo ah Ilaahay baan gargaar ka weydiisanaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.